بسم الله، الحمد لله، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. أما بعد. Mahad oo dhan waxay u sugnaatay Ilaahay subxaanahu wa tacaala, Allahaasoo nagu kulmiyey meel lagu kulmo halka ugu qiimo badan oo ah gurigiisa, masaajidka. Alxamdu lilaah. Intaas kadib, caawa waa habeen Jumco soo gelayso. Kaalaya aan ku macmacaansano, aan qalbigeena ku dejino xabiibkeena aan jecel nahay, Muxamed sala Allahu calayhi wasalam. Magaciisa waa Muxamed, aabbihiisa waa Cabdullaah, hooyadiisa waa Aamina. Wuxuu ku dhashtay Makka, wuxuu ku geeriyooday Madiina. Alla ayaa ammaanay, magaciisa kor yeelay, dabiicaddiisa dhammaystiray. Adduunka ma soo marin qof ka qiimo badan, ka sharaf badan, ka wanaagsan Muxamed sala Allahu calayhi wasalam. Waa imaamkii ambiyada, waa macallinkii adduunka, waa sayidka bani aadamka. Masaakiinta ayuu u roonaa, qofka murugaysan wuu ka farxin jiray, qofka dhibaataysan wuu caawin jiray, qofka la dulmiyey wuu u gargaari jiray, qofka ilmeynaya ilinta ayuu ka masixi jiray, qofka gaajaysan wuu quudin jiray, qofka deynta lagu leeyahay wuu ka bixin jiray, carruurtana wuu ka farxin jiray. Xaasaskiisa wuxuu u ahaa wehel iyo garab, xayawaanadana wuu u naxariisan jiray. Ummaddiisa aad iyo aad ayuu u jeclaa. Waxaa loo dhibaateeyey, loo rafaadiyey, dhiiggiisa ay u da'day, habeen iyo maalin uu u taagnaa waa sida aan anaga jannada ku geli lahayn. Bal Nebiga sala Allahu calayhi wasalam asigoo raba xaqa iyo diinta macaanka badan inuuna tuso, dhagaxaan ayaa lagu tuuri jiray, xaasaskiisa ayaa la cayn jiray, dhibaato iyo rafaad badan ayaa lagu sameeyey sala Allahu calayhi wasalam. Intaa oo dhan waa si diinta macaanka badan uu noo gaarsiiyo, intaa oo dhan waa si waddada wanaagsan uu nagu hanuuniyo sala Allahu calayhi wasalam. Bal walaalayaal, maalin Nebiga sala Allahu calayhi wasalam asigoo fadhiya waxaa lagu soo dejiyey aayadahan Qur'aanka oo ah aayadda Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu leeyahay: Acuudu billaahi min ashaytaani alrajiim, bismi illaahi araxmaani araxiim, waadduxaa walleyli idaa sajaa, maa waddacaka rabbuka wamaa qalaa, walaalaakhiratu khayrun laka min aluulaa, walasawfa yuctiika rabbuka fatardaa. Oo laga wado walasawfa yuctiika rabbuka fatardaa, Rabbi waxbuu ku siin doonaa, waxaas markuu ku siiyana raali ayaad noqon doontaa, waad ku farxi doontaa, waad jeclaan doontaa baa Nebiga sala Allahu calayhi wasalam lagu yiri. Aayaddaas markii lagu soo dejiyey muxuu ku jawaabay mataqaanaan? Wuxuu yidhi: aniga lagama yaaba raali inaan noqdo, lagama yaabo inaan qanco iyadoo ummadeyda anaga qof ka mid ah naarta uu ku jiro. Allaahu akbar. Raali wuxuu noqonayey, wuxuu farxayey marka anaga diinta aan ku toosnaano, jannada marka aan galno maalinta qiyaamo. Walaalayaal, nebi walba marka uu dhahayo nafsii nafsii, nafsadeeda nafsadeeda, dadka oo dhan nebiyada ayay aadayaan, Nebi Ciise ayay aadayaan. Wuxuu leeyahay Nebi Ciise nafsadeeda nafsadeeda. Nebi Muuse ayaa la aadayaa, sababtoo ah Rabbi ayaa xanaaqsan. Qof walba wuxuu leeyahay nafsii nafsii, nafsadeeda nafsadeeda. Cid og ma jirto ma jannuu gelayaa mise naar ayuu geli doonaa. Qof walba wuu yaaban yahay. Qoraxda ayaa la soo dhabeeyey maalinta qiyaamo, maalinta waalidkaaga maalin ay kaa ordayaan, asxaabtaada maalin ay kaa ordayaan, waxba aan kuu tarayn ilaa camalka iyo waxa aad samaysay.
Maahane maalintaas dadka oo dhan ayagoo yaaban oo qaaban, dhar aan wadanin, la wada yaaban yahay. Maalintaa ma janaad geli doontaa, ma naaraad ku dambayn doontaa? Qof walba, nebiyada xitaa, iyaga xitaa ay leeyihiin nafsadeeda, nafsadeeda. Dadka dhan waxay aadayaan Nebi Muxamed sala Allahu calayhi wasalam. Markaas wuxuu leeyahay mataqaanaan, markaas wuu ducaysanayaa, annaga ayuu noo shafeeco qaadayaa Muxamed sala Allahu calayhi wasalam. Nebi walba hal duco ayaa la siiyey oo laga aqbalaya ducada. Nebiyada oo dhan ducadaas way isticmaaleen, way ku ducaysteen, ilaa Nebi Muxamed maahane. Aakhiro ayuu dib ugu dhigay si uu anaga uu nagu shafeeco qaado sala Allahu calayhi wasalam. Weligaaga ma u ilmeysay xiisitaan aad u xiistay Nebi Muxamed sala Allahu calayhi wasalam? Asiga wuu sameeyey. Nebiga maalin wuu ilmeeyey. Sababta uu ilmeynaya mataqaanaan? Waa xiisitaan uu u xiisay, jacayl uu jeclaan lahaa in uu arko dad aamini doona iyagoo aanan arkin. Waa anaga sala Allahu calayhi wasalam. Miyuusan mudnayn inaan ku salino caawa, aan ku qurxino habeenkeena ku sallintiisa? Miyuusan mudnayn magaciisa inaan sheegno? Miyuusan mudnayn inaan raacno? Miyuusan mudnayn inaan jeclaano? Wuu mudan yahay wallaahi sala Allahu calayhi wasalam. Ku saliya nebigiina sala Allahu calayhi wasalam. Sababtaa nebiga ugu salinaysa maxay tahay? Sababtaa nebiga aad ugu salinaysa waxay tahay Ilaahay ayaa ku amray. Ilaahay wuxuu leeyahay: ina Allaha wamalaa'ikatahu yusalluuna cala annabiy yaa ayuha aladiina aamanuu salluu calayhi wasallimuu tasliima. Ilaahay iyo malaa'igtiisa waxay ku salinayaan nebiga sala Allahu calayhi wasalam, ee kuwa Ilaahay rumeeyo anaga aan ku salino xabiibkeena sala Allahu calayhi wasalam. Ilaahay ayaana amraya inaan nebiga ku salino. Kow. Midka labaad, nebiga haddaad ku sallisid sala Allahu calayhi wasalam, waxaad helaysaa maalinta qiyaama shafeecadiisa. Midka saddexaad, nebiga haddaad ku sallisid, Ilaahay murugada dhan ayuu kaa qaadayaa, culayska aad dareemaysid ayuu kaa feedayaa, welwelka ku haysta ayuu kaa qaadayaa. Qof walba anaga naga mid ah waxaa laga yaabaa xaalado adag inay soo marto, maalmo mugdi ah, kelinimo, ciriiri iyo wix la mid ah oo dhan. Salliga nebiga ayaa loogu baxaa dhammaan sala Allahu calayhi wasalam. Nebiga ayaa noo tilmaamay. Ku sallinta nebiga waxaad kaloo ku helaysaa farxad. Farxad ayaad ku helaysaa, Ilaahay farxad ayuu ku siinayaa. Ku salinta nebiga sala Allahu calayhi wasalam waxaa lagu helaa dembi dhaaf. Miyaanan rabin Ilaahay inuu noo dembi dhaafo? Ku salli maanta o dhan, ku celceli 100 jeer, 1000 jeer, intaa awoodid. Waxaad dhahdaa: Allaahumma salli calaa Muxamed. Waxaan ku salinayaa Muxamed sala Allahu calayhi wasalam. Sidoo kale salliga nebiga waxaa lagu helaa, aad ku helaysaa, jacaylkiisa ayaa kuu siyaadaya. Maanta qof haddaad jeclaatid, maanta oo dhan magaciisa ayaad sheegsheegaysaa, sooma? Magaciisa waad ku celcelinaysaa maanta oo dhan. Gabaraa waxay jeclaanaysaa wiil, Faarax ama Abubakar, anigi mi, laakiin Faarax wiilay jeclaane, ama wiilka wuxuu jeclaanayaa gabar, Nimca inay joogta laga yaaba, adi matiid. Yacni gabaray aa laga yaabaa in uu jeclaado, sax? Maanta o dhan muxuu sheegsheegaa marka magaceed? Maanta asxaabtiis markuu la fadhiyo, maantana wuxuu jecel yahay Nimca in loogu sheekeeyo. Maanta oo dhan waxay jeceshahay Faarax in loogu sheekeeyo. Adigana waxaad jeceshahay Nabi Maxamed sala Allahu calayhi wasalam. Maanta o dhan waad ku salinaysaa, sababtoo ah magaciisa ayaad jeceshahay, magaciisa ayaad ku celcelinaysaa, aad macmacaansanaysaa. Nebiga ayaad ku salinaysaa. Sababtu maxay tahay? Qalbigan yar wuxuu ku degaa, mataqaanaan, marka Nebi sal salam aad ku salisid, qalbigaa kuu degaya, qalbigaa kuu qaboobaya. Niyad jab miyaad dareemaysaa? Qof miyaa kaa tagay? Ma qofaa hadal xun kuugu dhahay? Qalbiga dhaawac miyaad ka dareemaysaa? Nebiga ku sali, nadiifuu noqonaa.
Nebiga ku sali, waxaa u malaysaaba in biyo lagu dhaqay camal. Ilaahay qalbigu kuu qaboojin, laabtuu kuu dejina. Salliga nebiga ayaa lagu helaa waxyaabaha oo dhan, sala Allahu calayhi wasalam. Walaalayaal, maxaan ugu sali weynay? Waddada wanaagsan ayuu nagu hanuuniyey, naarta ayuu naga badbaadiyey, maalinta qiyaama ayuu noo shafeeca qaadayaa, sala Allahu calayhi wasalam. Walaalayaal, qiimaha nebi sal salam iyo weynidiisa Ilaahay keliya ayaa garanay. Qur'aanka dhan nebiga ayaa lagu ammaanay. Ilaahay akhlaaqdiisuu ammaanay. Muxuu dhahay? Wainaka lacalaa khuluqin cadiim. Nebi Muxammedow, akhlaaq iyo dabeecad weyn ayaad ku sugan tahay. Ilaahay cilmigiisa iyo aqoontiisa ayuu ammaanay. Wuxuu leeyahay: callamahu shadiidu lquwa. Ilaahay subxaanahu wa tacaala magaciisa ayuu ammaanay. Wuxuu leeyahay: warafacnaa laka dikrak, magacaaga ayaan kor u qaadnay. Walaalayaal, Qur'aanka haddaad fiirisid, nebi walba asigaa isdifaaci jiray. Nebi walba markii la caayo asaa isdifaaci jiray, ilaa Nebi Muxamed maahane, weligiisa muusan isdifaacin. Waxaa difaacayay Allah. Gaalada maxay dhaheen? Maalinta koowaad Nebi sal salam buur ayuu fuulay. Wuxuu dhahay: ma aaminaysaan haddaan idin dhaho, yacni buurtan gadaashiisa ciidan iyo dad ayaa imaanaya, raba inay idinku soo duulaan, raba inay idin dilaan, ma ii aaminaysaan? Gaalada dhan waxay dhaheen: haa, weligaa been maadan noo sheegin, Asidiiq runlow ayaa tahay, qof kaa fiican ma jirto. Kadib wuxuu ku dhahay: mataqaanaan, nebi ayaan ahay, Ilaahay ayaa isoo diray, waxaa idinkugu wacayaa keligii inaad caabudaan, ka leexataan sanamyadan, ka leexataan shirkigan, ka dhaqaaqdaan mugdigan iyo xaaladan aad ku sugan tihiin. Kadib adeerkiisa hadla, muxuu dhahay? Tabban laka saa'ira alyowm, halaaga kuu sugnaado, waxa maa noogu wacday? Saa u socotay waxaa keenta miyaa sanamka aa caabudeen awowgiina, awowgiisii hore, kii ka sii horeeyey ay caabudayeen, adaa maanta noo imaanaya, ka tag. Haa, yaa kaa yeelaya? Kadib yaa difaacay? Allah. Ilaah muxuu dhahay? Tabbat yadaa abi lahabin watab, maa aghnaa canhu maaluhu wamaa kasab, sayaslaa naaran daata lahab, wamra'atuhu xamaalat alxatab, fii jiidihaa xablu min masad. Maalin walba waa akhrisaaday. Waa difaac, Ilaaha difaacaya nebiga. Gaalada waxay dhaheen, ma taqaanaan, ninkan waa beenlow, been uu sheegaa, waxaan uu sheegaya dhan waa been. Ilaah muxuu dhahay, ma taqaanaa? Ilaah wuxuu dhahay caza wajal, yacni in huwa ilaa waxyu yuuxa, waxaan uu ku hadlayo oo dhan waa waxyi. Maa yantiqu cani ilhawaa, miska hadla nebiga, hadal walba uu sheegaya waa waxyi, annagaa u soo dhiibnay, xaggeena ayuu ka yimid, annagaa dooranay buu Ilaahay subxaana wa tacaala uu leeyahay. Haddana waxay dhaheen been ayuu sii sheegayaa. Haddana Ilaahay baa mar kale difaacay, wuxuu leeyahay: maa kadaba alfu'aad, been muusan sheegin. Haddana waxay dhaheen, ma taqaanaa, wuu waalaya, waa la socday ninka, waaba waalayaba, qac waay qac. Kadib Allah ayaa difaacay caza wajal. Ilaahay muxuu leeyahay, mataqaanaan? Wamaa anta binicmati rabbika bimajnuun. Ma waalnid, nicmada Ilaahay uu ku siiyey waxaan aad sheegaysid kuma waalnid, Nebi Muxammedow. Haddana waxay dhaheen, way sii socdeen, waxay dhaheen ninkan waaba kaahinbo, waa saaxir, sixir low waay, anaguna waa ninka anaguna waalay, waa wuuna sixiray, Kaahin waayo, wax unbuu sheegaa iyo wix la mid ah. Kadib Ilaahi subxaana wa tacaala ayaa difaacay caza wajal. Walaa biqowli Kaahin, Kaahin ma ahan, walaa bisaaxir, sixirlowna ma ahan. Walaalayaal, weligaaga ma maqashay Ilaahay subxaana wa tacaala oo ku dhaaranaya magaca Nebi Moxamed? Ilaahay subxaana wa tacaala Qur'aanka dhan markaa fiirisid, wuxuu ku dhaartaa abuuritaankiisa, wuxuu asiga abuuray. Ilaahay hal mar muusan ku dhaaran nebi ilaa Nebi Moxamed maahane. Qur'aanka way ku jirtaa. Ilaah wuxuu leeyahay caza wajal, yani lacamruka, Ilaahay subxaana wa tacaala Nebi Moxamed cumrigiisu ku dhaartay, Ilaaha dhaaranaya caza wajal. Qur'aanka dhan haddaa fiirisid, nebiyada oo dhan Ilah wuxuu dhahay, mataqaanaa? Yaa Aadam, Aadamow, yaa Nuux, Nuuxow, yaa Muusa, Muusow. Qur'aanka weligaa maku maqashay yaa Muxamed? Qur'aanka yaa Muxamed, Muxamedow kuma jiro. Qur'aanka waxaa ku jira, mataqaanaa?
Muxamed rasuulullah, Muxamed rasuulka Ilaahayow. Afar mar Muxamed rasuulullah, Muxamed rasuulka Ilaah. Waa Ilaahay subxaana wa tacaala jacaylka uu jecel yahay weeyaan. Qiimaha nebiga sala Allahu calayhi wasalam ayaa Qur'aanka ayaana baraya, Ilaahay subxaana wa tacaala ayaana tusaya. Walaalayaal, maanta adiga ma ka jeceshahay naftaada, familkaaga, caruurtaada, lacagtaada nebi sal salam? Mise marka nebiga la caayo oo keliya ah hal mar banaankaa soo istaagaya, "No, no, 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 see macquul maaha, no, no, diintaa lagu xadgudbay"? Sax, dadkana hal maray xanaaqaan. Goomaya mataqaanaa Qur'aanka marka la gubo mise nebiga wax laga sheegay bis santa ku aadaa. Intaas keliya miya diinta in la difaaco? Intaas keliya le miya bis inaad sugtid marka nebiga la caaynayo? Waa sugayaadi, mala caayo waa istaagaa, mala caayna bis waa iska fadhiisana. May, nebiga sala Allahu calayhi wasalam waa in sunnadiisa lagaa dhaxarka adiga dhaqankiisa. Nebiga ayaan jeclahay, amarkiisa ma qaadanaya, jacayl miya? Heblaayaan jeclahay, waa caynaya, what? Yani qofkaanaan jeclahay, waxa uusan jeclayn ayaan samaynaya, macquul miya? May. Nebiga haddaad jeceshahay waa inaad ku dayataa. Nebiga haddaad jeceshahay waa inaad amarkiisa qaadataa. Nebiga haddaad jeceshahay waa inaad samaysaa wuxuu jeclaa iyo wix la mid taha oo dhan. Saxaabada fiiriya siday nebiga u jeclaayeen. Saxaabadaya siday nebiga ay u jeclaayeen. Saxaabiyaa lasoo qabta maalin, waxaa la dhahay cabbaar waa la dhibaateynayey, waa la dilayey. Su-aalaa la weydiiyey gaalada, su-aalaa weydiiyeen, waxay dhaheen: "Adiga waan ku fasaxaynaa, ma jeclaan lahayd nebi sal salam in halkan la keeno, adigan lagu fasaxo? Nebiga booska maanta hadda adi aad taagan tahay oo in la garaacay iyo wix lamidta, ma jeclaan lahayd adigan lagu fasaxo?" Muxuu ku jawaab mataqaanaan? Aawa dadka ka sheekeynaya jacayl. Wuxuu ku jawaab mataqaanaan? Wuxuu yiri: "Waxaad sheegaysaan in nebi sal salam halkan la keeno, dhibaato lagu sameeyo. Wallaahi," ayuu yidhi, "maanan jeclaan lahayn in gurigayga aan joogo, nebigana sala Allahu calayhi wasalam qodax yar ay muddo, qodax yar ina nebi sal salam ay muddo, anigoo gurigayga iska joogo maanan jeclaan lahayn," ayuu yidhi. "Idinkana waxaad sheegaysaan in aad dhibaataysaan. Waa nafsadeeda 100 mar in lii dilo ayaan ka jeclaan lahaa, waa ruuxdeeda, adduunka iyo waxa yaala oo dhan ayaan ka jeclahay," ayuu yidhi. Allahu akbar! Sidaa ayay u jeclaayeen nebiga sala Allahu calayhi wasalam. Bal walaalayaal, jacaylka aad jeclaanaysid nebiga jannaa ku gele. Nebiga haddaad jeclaatid jannaa ku gele. Saxaabiyaa nebiga u yimid, wuxuu ku yidhi: "Rasuulka Ilaahayow, yani qiyaamo waa goorma? Qiyaamo goormee waay?" Kadib nebi sal salam wuxuu ugu jawaabay: "Miyaad u diyaar garowday qiyaamaha? Ma isu diyaarisay?" Kadib wuxuu dhahay saxaabiga, yani aniga maya rasuulka Ilaahayo, laakiin hal waxaa jirtuu yiri, aniga Ilaahay iyo rasuulkiisaan jeclahay, Ilaahay iyo rasuulkiisa ayaan jeclahay. Nebiga muxuu ugu jawaab mataqaanaa? Wuxuu ku yidhi: "Anta maca man axbabt," adiga waxaad la mid tahay qofka aad jeclaatid. Nebiga haddaad jeclaatid asigaad la mic noqone, haddaad saxaabada aad jeclaatid iyagaa yacni micigooda iyo ayaad noqonaysaa. Jeclow nebiga sala Allahu calayhi wasalam. Mid ma idin sheegaa? Yaa raba nebi sal salam inuu ku riyoodo? Yaa raba inuu nebi sal salam ku riyoodo? Riyo, in your dream, nebi sal salam ma rabtaa inaad ku riyootid? Yaa raba? Dhiirigelinaa la rabaa. Yaa raba? Maa mid muxuu sheegi rabaa? Yaa raba nebi sal salam inuu ku riyoodo? Yaa raba? Gacmaha hal taago. Hay, hal halaa ujeedaa, midaa saas dhahoos. Maasha Allah, sax waay. Haa, dhammaan dhammaan waa rabnaa, sooma? Nebi sal salam inaan ku riyoono, soo ma ahan? Sidee nebi sal salam ugu riyoon karnaa marka? Siraan idin sheegaa, sir yaraa idin sheegaa. Horta mid ogow, nebi sal salam qofkii ku riyooda arka Wuxuu la mid yahay asigoo si life u arko oo kale. Nebi sal salam dadaa jirta ku riyooda Nebi sal salam. Yaa weligii Nebi sal slam ku riyooday? Ma jirtaa qof Nebi sal salam riyo ku arkay halkan joogo? Hal qof. Su-aashaan weydiiy anfacay marka. Su-aal loo baahan yahay waa haddana habeen jumco soo gelayso, maasha Allah. Maalin ayaa wiil dhalinyaro ah sheekhuu aaday. Wuxuu ku yiri, sheekhow, ani waxaa rabaa Nebi sal slam inaan ku riyoodo. Wuxuu ku yiri, ma rabtaa inaa Nebi sal slam ku riyootid? Haye, caawa anaa ila joogay, caawa anaa ila seexo. Ninka wuu u farxay, wuxuu dhahay, wax fiican waaye. Wuxuu sakaal gurigaas ma lagu arkaa nebiga? Mar horaa imaan lahaabo. Wuxuu yiri, haye bela be gurigaad ku imaana caawa, yacni adaan kula seexana. Haye, sheekha ayuu la joogay marka. Sheekha wuxuu ku yiri, hal mid sameey. Waxaa samaysaa subaxdii hore ii imaw, saa habeenkii la seexatid, kadib natiijada waa arkeenaa, uu yiri. Haye, subaxdiiuu soo wada, cuntuu cunay. Markuu rabo biyo nooca, wuxuu ku yiri, may, biyo ma la cabaay. What? Biyi nebi maxaa iska gala? Sax sama, biyi ma la cabaay. Yaab, wuxuu mee khaldanaya, ma dhib male. Waa la socday, haddana waa la qadeeyey, biyi ma jirto. Waa la casheeyey, biyi ma jirto. Ninka biyo oonaay maanta biyo, yacni biyaha waxay la noqotayba hadafkiisa dhan biyo waay. Hadafkiisa oo dhan maskaxdiisa waxaa ku jira biyo. Habeenkii wuu seexday, subaxdiiyuu soo kacay. Subaxdii markii salaad subax markii la tukaday kadib, ninka oo yaaban dhahay, meeshan yaa iga bixiyo, meeshan yaa iga wada, maxaa u timid? Kadib yacni sheekha marka su-aal weydiiyey wiilkii, wuxuu ku yiri, sheekhow, yacni maxaa saasna u sameynay? Sheekha marka su-aal haddana wuxuu ku yiri wiilkii, xalay wax maa aragtay riyada? Wuxuu yiri wiilka, haa, maxaa aragtay? Ani nebigaa sugaa, uu yiri, biyo arkay. Nebigaa sugaa, nebiga hadafka nebiga meeno. Waxaa arkay anoo webiyaa meel oo bad dhan ku dhex jiro cabaay biyo. Bad maa cabi kartaa? Ma ninka yacni oonka markuu kaa bato see waay? Waxaa u malaynaya 10 kiilo biyo haddii lagu keena cabi kartid, sax? Ramadaanka markaa soomanta waa sidee? Markaa afuraysa, intaa afurin ka hor, yacni cunto badanaa meesha dhigaya, waxaa malaynaya kulli inaa cuni kartid. Kadib marka sheekha wuxuu ku yiri, xalka taas waay. Sidee? Nebiga aragtidiisa waa inaa u ooman tahay. Oonka qofka markuu hayo waa sidee? Rabitaan dhab ah waa inay gudaha ka imaadaa. Waa in sabab walba aa u qaadaa saa u xaqiiji lahayd arrintaas. Waa in afar arrimood la imow. Kow, magaciisa ku sali, maalin walba ku sali 1000 jeer, 1000 jeer. Ma fiiri maskaxdaada maantoo dhan markay ku mashquulsan tahay magacaas Maxamed sal Allah, allahuma salli calaa sayidina Maxamed, allahuma salli ala magaciisa markaa sheegaysid. Kow. Labaad, iska dhigdhig, mataqaana iska dhigdhig, yacni waxaad raaraadisaa waxyaabuhuu samayn jiray markuu seexanaysa u seexan jiray. Maanta qofku markaa jecesha sidee waay? Waxa ugu yar si uu hadlayaa waxaa laga yaabaa inaa isku daydid, sax? Musqusha markuu galaya sidee u geli jiray, markuu seexanaya sidee u seexan jiray, markuu cunteynaya sidee u cuntey jiray, wuxuu samayn jiray sameey, ficiladiisa sameey, ducooyinka xifdi. Labo, meelaa lagu qorto muhiim waa. Qofka Nebi sal slam arkay arrimaha markuu sameynaya ii sheego, sababtoo anaa u sheegay. Okay, labo moo meeqaa haysaan? Labo. Midka saddexaad, ma rabta Nebi sal slam inaa aragtid? Baro nebiga noloshiisa, waa inaad barataa, sax? Qof aadan aqoonin say ku arkaya horta. Waa inaad barataa siiradiisa Nebi sal salam, waa inaad barataa siduu u ekaa, siduu ahaa, timihiisa, indhihiisa, lugihiisa, dhirirkiisa, kulli taariikhda kolle way ku qoran tahay. Caawa haddaa YouTube aa geshid, waxaa laga yaabaa culimmadu ka sheekeynaya inaa aragtid.
Historyga, taariikhda Nebi sal salam, goormuu dhashtay, meeqa carruur leeyahay, meeqa xaas, noloshiisa sidee ahayd, sidee ula dhaqmi jiray familkiisa, nolosha dhan dhinac walba noloshiisa baro, historygiisa, taariikhdiisa waa inaad barataa, waa inaad ogaataa taariikhda. Muhiim waay taariikhda, midka ugu muhiimsan waay Nebi sal salam, waa inaad barataa. Midka afaraad, hadalladiisa, axaadiista Nebi sal salam, hadalladiisa baro, axaadiista Nebi sal salam. Gaar ahaan waxaan dhihi lahaa haddii hooyooyin halkan joogaan ama haddii gabdha hadda la guursaday iyo wix la mid taha oo dhan, waxaan dhihi lahaa guriga maalin walba hal xadiis familka dhan intay fadhiistaan hala dhaho Nebi sal salam hadalkiisa la sheega, hal xadiis, hal xadiis bes, ama labada maalin ama saddex ama afar, afarta maalin hal mar maxaa la sameynaa? Nebi sal salam hadalkiisa hal xadiis waay, waa xasuusin waay. Afartaas arrimood samee, natiijada waad arki doontaa in shaa Allahu tacaala, biidni illaah. Iyo midka ugu muhiimsan, adducaa. Nebigana riyo ku aragtid waxaa u malaysaa inay iska imaado? Waa waafajin, waa nicma qofka Ilaahay siiyo unbaa arka. Waa nicma waay Ilaahay ku siinaya, hadiyadda ugu qaalisan Ilaahay ku siin kara waay. Ninaa waxaa la weydiiyey, waa maxay waxa ugu qiimo badan jannada? Wuxuu yidhi, fiihaa rasuulullah, waxaa jooga rasuulka Ilaahay. Waxa ugu macaanka badan rasuulka Ilaahay aa la sheekeysana uu yiri. Nebi Ibraahim la fadhiisane, Nebi Muuse la hadle, Caaisha la sheekeysane, Nebi sal salam u jeedaaba waa la kaftame. Marka ducayso salaad walba kadib, Ilaahay, Ilaahayo waxaa dhahdaa, Ilaahayo nebigaaga waan jeclahay, waan rumeeyey anigoo aanan arkin, hadalkiisa saa u dhegaysta ayaa muxaadaraadka u aadaa, jacayl aan jeclahay. Ilaahayow waxaan ku weydiisanaa inaa iga mid dhigtid kuwa ku arkariyo. Ilaahayow dembigayga aad iyo aada u badatay, ma istaahili Ilaahayow, laakiin naxariistaada ayaa ka weyn. Ilaahayow iga mid dhig kuwa Nebi sal slam riyo ku arka. Sidaa ku yani Ilaahay subxana wa tacaala weydiisa mar walba. Shantaas arrimood la imow: Kow, duco; labo, magaciisa sheeg sheeg; saddex, sunnadiisii wuxuu samayn jiray sameey; afar, siiradiisii asiga baro Nabi sal slam iyo magacyadiisii kulli iyo wix la mid ah oo dhan. Sidoo kale xitaa haddaa awoodid xaramka aad Madiina, nebiga halkuu socon jiray, halkuu Nebi sal slam uu joogo, halkuu ku dhashtay iyo wix la mid ah oo dhan kulli waa wixii arkee, yani jacayla Nabi sal u qabtid waa. Marka aadid xaramka, cumra iyo wix la mid ah, soo babooqa meel walba Nabi sal slam uu aaday, soo fiiri meeshuu ku dhashtay, wax kulli waxay ku noqon experience fiican waay. Marka arrimahaas oo dhan qofkii sameeyo, in shaa Allahu tacaala, Ilaahay wuxuu waafajina in Nabi sal salam uu ku riyoodo in sha Allahu tacaala. Jazaakum Allah khayr. Ilaahay subxaanahu wa tacaala idin xifdiyo. Caawa habeen Jumco soo gelaysa waay, caawa waay, waxaana bilaabo raba oo hadda caawa ama beri laga yaabaa inay bilaabato the best days of the year, maalmaha ugu fadliga badan sanadka, Dulxij. Waxaana ku jira halka maalin ugu fadliga badan sanadka oo dhan, the best day of the year. Goormee waay? Carafa. Maxaa helay haddaa soontid? Yaa sheegay maxaa helay haddaa soontid? Qofkii soomo muxuu helaa? Dembi dhaaf. Goormee loo dembi dhaafa? Dembi dhaaf oo sidee ah? Haye, waa kaa 2 sano, 2 years. Wax fudud miya? Sanadka hore meeqa dambiyaa samays? Ma rabi ani inaa kuu sheega, laakiin adaa og. Qof walba asaa is og.
Iyo sanadka soo socda ka waran, waxaa hal maalinaad soomaysaa, hal maalin oo keliya Ilaahay dartiisa u soomay. Waxaa leedahay: Ilaahayow, cuntadan iyo cabitaanka dartaada ayaa u dhaafaya. Ilaahayow, ma ka mid ihi kuwa dhahaya "Labayk allaahumma labayk", adiga kuu dhawaaqaya Carafo jooga, laakiin addoonkaaga ayaan ahay. Waxa ugu fudud aan samayn karo, aan awoodo, waa inaan kuu soomo. Nebigaaga ayaa i amray. Ilaahayow, waan soomanahay, dartaadaa u soomanahay, dembigayga ku dhaaf. Addoonkaagaa ahay, dembigaygaa batay, culays badanaa i haysta, dunuub badanaan leeyahay. Ilaahayow, dembiga adaa dhaafa, rabbi kfirlii, aniga dembigayga dhaaf, waalidiinteeda dembigooda dhaaf, dadkaan jeclahay iyo asxaabteeda oo dhan dembigayga dhaaf. Sidaa ayaa leedahay, ku ducayso. Bal meeqa duco qof walba sooma jirto duco uu raba Ilahay inuu siiyo, sax soo maahan? Qof walba duco sooma jirto mar walbuu ku ducaysto ama duco uu sugaayo, sax? Wax fiican idin sheegaa maanta. Waxaas fiican maxay tahay? Carafa ma jirto qof ducaysta Carafa ilaa Ilaahay wuu siiya. The best day la ducaysto waay, the best day aad ducaysan kartid yowmu Carafa, yowmu ducaa Allah, maalinta ducada waay. Carafa markay aadaan dadka xajka iyo xajka aada, maxay sameeyaan? Meesha markay aadaan maxay sameeyaan? Miyay iska fadhiyaa ay dhahay Carafa waay, wow, nice day? Waxa ugu fiican ay sameeyaan maxaa waay? Duco lee waa duca loo aadaa meesha, duco waa la ducaystaa bis. Yacni Ilaaha u mahad celine, marna waa ilmeyne. Meeqa sabir aragna qof Caraf ilmeynay: dembigayga Ilaahay u dhaaf, Ilaahay xaalada iga bedel, Ilaahay wax fiican isii. Waa maalinta ugu fiican la ducaysto waay. Ma jirto qof ducaystay, ma jirto qof Ilaahay subxaana wa tacaala maalintaas wax weydiistay ilaa Ilaahay wuu siinaya. Ducayso. Caraf ayaa lagu mashquulinin, asxaabtaada iyo ku mashquulinin. Keligaaga qol gal, Rabbigaa gacmaha u taago, nus saac, nus saac, wax walba sanadkaas soo socda aa rabtid dhan, your plan dhan Ilaah u sheego kulli. Ilaahay, waxbarashadaas ii fududay. Ilaahay, jaamacaddaas aa rabaa, Ilaahay inaa galo, adaa i og inay khayr ay tahay. Ilaah u sheeg, la sheekaysa Ilaahay caza wajal, u sheego, u cawaad Ilaahay. Ilaahay oo kanaa batay, waxbaa sameey ma jirto. Ilaahay u cawaad, wuu jecel yahay Ilaahay in loo sheegtay wax walba. Asxaabtaada maanta haddaad ahayd aniga kana ihays kanaas, maxay leeyihin? Cawaad badanaa kan, cawaad badanaa tan yaa naga qabta. Marka aragtid negative sax, dadka way laisku nacaadee. Yaa jecel maanta? Ma jecesha qof maanta inuu ku cawaado adoo oo mood fiican ku jiro, is leedahay, "Wow, nice day"? Mid ku imaanaysa waxay ku leedahay, "Ah, kanaa dhinta, acuudu macbuudko tan yaa iga qabta." Xitaa mi ogushin qoslo only today. Yani qofku ma jecla, qof jecel ma jirto asoo good mood ku jiro, mood fiican, maasha Allah, positive, wix la mid ah in laga khaskhaso iyo wix la mid ah, sax? Marka laakiin Ilaahi subxaana wa tacaala wuu jecel yahay yani codkaaga inuu maqlo, inaa u cawaad. Ilaahi wuu xishoodaabo addoonkiisa gacmaha markuu u taagto inuusan kusen, Ilahi wuu ka xishoodaa. Marka aan weydiisana Ilahi subxaana wa tacaala, Ilahi subxaana wa tacaala idin xifdiyo dhammaantiina iyo dhammaanteena. Jazaakum Allah khayr wabaakum Allah fiikum.